Waa la hareereeyey magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana halkaasi yaala hub tirabeel ah, kaasoo shala toole ay ka dhaceen maleeshiyaad halkaasi ku nool ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Waxaana ay wararku sheegayaan iminka in laga soo furtay nin ka tirsanaa ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan wuxuu ahaa taliyaha ugu sarreeya ciidamada gobolka Galgaduud, gaar ahaan kuwa Dhuusamareeb ee NISA. Waxaana iminka la sheegayaa in laga soo furtay ciidamadii qabsaday taliyahaas asagoo dhaawac ah. Xogo iyo macluumaad dheeri ah oo la xiriira xaaladda ay ku sugan tahay maanta magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaan rabaa warbixintan inaan kugula wadaago. Maxamed Qaasin ayaan ahay. Fadlan ka hor waxaan kaa dalbanayaa inaad falowgaraysid boggan oo ashargaraysid muuqaalkan. Wararka iminka ka imaanaya gobolka Galgaduud waxa ay tilmaamayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay hareereeyeen magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo doonaya inay gudaha u galaan magaaladaasi oo shalay la geeyey hub tirabeel ah oo lagu qiyaasay aakayaashu in ay gaarayaan 5200 oo qoray iyo sidoo kale hubab intaasi ka badan oo la geeyey gudaha magaalada. Waxaana la tilmaamay in dadka shacabka ahaa iyo sidoo kale maleeshiyaadkii soo furtay hubkaasi ay dhammaantood kala qaybsadeen qoryihii ay lahayd dowladda Soomaaliya. Shalatole deegaan aan ka fogeyn magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay dagaal qaraar kaasoo saacado kooban socday, waxaana ku dhintay dad shacab ah iyo sidoo kale dhinacyadii dagaalamayba. Inta dhimatay waxaa la xaqiijiyey inay gaarayso tiradu 20 qof, sidoo kalena dhaawacyaduna ay kor u dhaafayaan in ka badan 25 qof. Xaaladaas oo taagan ayay dowladda Soomaaliya maanta go-aan ku gaartay in ay gebi ahaanba hareereyso magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana ciidamo kala duwane loo istaajiyey meel aan ka fogeyn magaalada Cabudwaaq oo u jirta 13 kilomitir, waxaana lagu magacaabaa magaaladaasi Huurshe, waxayna u dhowdahay magaalada Cabudwaaq. Ciidamadaas oo iskugu jira danab, military, nabad sugid iyo sidoo kale ciidamo kale ayaa doonaya inay gudaha u galaan magaalada Cabudwaaq si ay usoo qabtaan ama ay usoo badbaadiyaan hubkii ay lahayd dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hubkii laga dhacay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Madaxda ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay amar ku bixiyeen in hubkaasi ay soo qabtaan, sidoo kalena ay soo furtaan hub kasta oo halkaasi yaal, haddii uu ahaa lahaa kii shalal halkaasi laga qaaday iyo sidoo kale haddii uu ahaa kii horeba oo hore u yiri gudaha magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ugaaska beeshaas oo warbaahinta la hadlay xala toole ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya dooneyso weerar ka dhan ah beesha ku nool magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxauna tilmaamay inay lagama maarmaan tahay inay dowladda Soomaaliya ay joojiso tillaabooyinka ay qaadayso. Ha yeeshee waxaa arrintaasi kasii daraya maanta oo dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ay hubkii ugu badnaa ay gudaha la gasho magaalada Cabudwaaq, halkaasina waxaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco dagaal qaraar oo u dhexeeya labada dhinac. Waxaana lasoo warinayaa hubkii inuu gudaha u galay, sidoo kalena ay dadkii kala qaybsadeen, wiil iyo sidoo kale gabarba way kala qaybsadeen. Hubkii magaalada Cabudwaaq ayaana shala toole lagu xoomay. Marka laga soo tago shala toole inay dad ku dhinteen dagaalkii dhex maray ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada ka tirsanaa hay-adda NISA, waxaa la tilmaamay kala qaybsada hubkaasina ay ku dhinteen dad kale, kuwaasi oo isbuurtay. Si ay u qaybsadaan hubkaasna waxaa la tilmaamay inay qaar badani nafta deysay. Iminka xaaladdu way kacsan tahay gudaha magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana laga cabsi qabaa inuu halkaasi uu ka qarxo dagaal qaraar oo dhex mara ciidamada dowladda Soomaaliya oo noocyo kala duwan leh iyo sidoo kale dadka deegaanka ah. Lama ogo xaaladda ay ku sugnaan doonto magaalada Cabudwaaq, ha yeeshee waxaa halkaasi kasoo fool leh ama kasoo foolanaysa colaad beeleed oo u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka.